Hadda galabta halkan waxaa u imaaday marka hore inaan sawirro ku galo oo aan halkan ku dalxiiso, laakiin runtii waxaan ku arkay wax aad ula yaab badan oo ah caagadihii, qashinkii, raashinkii, wax walba oo dhirta dhibaato u geysan kara ayaa laga buuxiyey. Waxaan go'aansaday marka in galab walbo meesha halkan dalxiiska aan u imaanaya inaan ka aruuriyo qashinka, isla markaasna dadka halkan yimaada aan fariin u diro ah in ay ilaaliyaan deegaanka. Qof walbana deegaanka mas'uuliyad ayaa ka saaran. Marka qof walbo oo hadda meesha sawir ku galay waa in waqtigaaga aad siisid caagadahan iyo waxa hadda aan aruurinayo kale la aruuriyo oo meel qashin ah loo suubiyo. Haddii kale saa uma sii qurux badnaanaysa deegaanka, saan ma sii ahaanay, meel aad sawir ku gashaana ma helaysaan. Masiibada kale deegaanka hadda haysata waxaa ka mid ah dhirta hadda soo baxday oo xoolihii ay ka faa'iidaysan lahaayeen baa waxaa la saarayaa diran ka samaysan caw iyo balaastika. Isla dhirtii oo soo bixi lahayd isla meesha ayay ku baaba'aysaa. Sidoo kale socodka faraha badan oo meesha lagu soconayo waxaa masiibo kale si ah baabuurtii dadka ayagoo ay dhigan karaan meel laamiga ah in baabuurta dhirta lasoo dhexgeliyo oo baabuurta lagu dhex wado. Marka intaas dhammaan, marka arrimahaas oo dhan waxay noqonayaan waa arrin masiibo ah deegaanka ah. Sidoo kale xitaa xoolaha xitaa uma fiicna qashinkan iyo waxaan markay cunaan dhibaata ayay ku tahay. Marka aan ilaalino deegaanka si markaasi dhul qurux badan xoolahana ay daaqaan, dadkana ay kusoo dalxiisaan aan u helno. Fariintaasna qof walba mas'uuliyad ayaa ka saaran, cid gaara arrintan u taale ma jirto, qof walbuu mas'uuliyad iska saaran.